Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaan kusoo jirnay sida loo xisaabiyo profit and percentage profit, oo ah faa'iido iyo boqolleyda faa'iidada. Haddii aad nagu cusub tahay, haddii channelka weli subscribe aadan saarin, waxaan ka codsanaya fadlan inaad subscribe ii saarto. Su-aashan baan kasii bilaabaynaa cashirkeena cusub. Waxayna u dhacaysaa sida tan: shay dukaankaaga yaalay baad iibisay. Shaygaas waxaad ku iibisay 1800. Waxaad ka faa'iiday markaad iibisay 1800 aad ku iibisay, faa'iidadaad ka heshay waxay ahayd 8%. Marka su-aasha waxay ku weydiinaysaa: shaygan imisaad ku iibin lahayd si aad u hesho faa'iido dhan 20%? Shaygani imisaad ku iibin lahayd si aad u hesho faa'iido dhan 20%? Su-aasha waa taas.
Waay, lacag ahaan maxaa lagu bixiyey? Waa kana qiimihii lagu bixiyey shaygan. Qiimihii lagu bixiyey waa intaan, 1800. Faa'iidada laga helay waa tanaa, waa 8%. Marka faa'iidadan 8%-da baa la rabaa in la bedelo. Maxaa la rabaa in loo bedelo? 20 in loo bedelaa la rabaa. Hadda sideed buu ka faa'iiday, laakiin waxaan rabnaa inaan raadino 20 markuu ka faa'iido meeqay lagu iibinayaa. Waaya, shaqada halkaan ka bilaabanaysaa. Shaygan qiimihii lagu soo gaday, asagu qiimihii uu kuugu fadhiyey intaan wey mar walbo waa 100%. 100% markii qiimaha uu kugu fadhiyey uu yahay, waxaad ku dartay sideed oo faa'iide ah. Marka qiimihii uu kugu fadhiyey iyo faa'iidadii boqol ahaan markii la dhaho, 108 bay isku noqonaysaa. 108-dan lacag ahaan waxay u dhigantaa, waatana waa 1800. Hal mar baan ku celinayaa: qiimihii shayga uu kugu fadhiyey lagu daray faa'iidadii, boqoley ahaan intaan bay isku noqonaysaa, waa 108. 108-dan marka maxay u dhigantaa? Shayga qiimihii uu kugu fadhiyey oo lagu daray faa'iidadii waxay u dhigantaa qiimihii aad ku bixisay. Marka 108-dan lacag ahaan waa tana, waa qiimihii aad ku bixisay, waa 1800. Maxaa laga rabaa hadda inaan raadino? Waxaa laga rabaa meeshan sideedda ah oo faa'iidadii ah, sideedii ahayd way isbedesha. Maxaa laga rabaa inaad bedesho ood u bedesho maxay? 20. Sideed baad ka faa'iiday. Haddii 20 aad ka faa'iidi lahayd, shaygan meeqaad gadi lahayd? Su-aasha waa saas, soo ma? Marka meeshii sideed ahayd oo 108 ahayd waxaan u bedelaynaa 120. Marka waxaan leenahay haddii 108 hadday la mid tahay 1800, 120 meeqay la mid tahay? 108 hadday la mid tahay 1800, 120 meeqay la mid tahay? Marka maxaa samaynaysaa? Sida hore usoo sameynaynay, tan iyo tan baad isku dhufanaysaa, midaan oo u qaybinaysaa. Waxaad isku dhufanaysaa 120, 120 lagu dhuftay 1800, waa labadan baad isku dhufanaysaa. Wixii ka soo baxa marka labadan isku dhufato oo calculatorka aad gashato, wixii ka soo baxa waxaad u qaybinaysaa 108. Jawaabta kuu soo baxda waa mid aad raadinaysay. Marka qofkan haddii 8% oo faa'iida ah shaygan hadduu ka helo, wuxuu ku gadayaa 1800. Haddii 20% oo faa'iide ah uu ka helana, shaygani wuxuu ku gadayaa 2000. Marka waa intaa 108, 8% ama 8% hadduu faa'iido, shayga qiimahan baa lagu gadayaa. 20% hadduu faa'iidana, shayga qiimahan baa lagu gadayaa. Marka waa intaas.
Su-aasha xigta waxay ku leedahay: nin ganacsada ah baa shay kusoo iibsaday $2,500. Shaygan qiimaha uu kusoo iibsaday waa lagu siiyey, waa $2,500. Wuxuuna isaga iibiyey $2,750. Qiimihii uu isaga iibiyeyna waa lagu siiyey. Waayahay, su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay: muxuu ku iibin lahaa isla shaygaas si uu u sameeyo faa'iido dheeri ah oo u dhiganta 15%? Ninkani shaygan meequu ku iibin lahaa si uu u sameeyo faa'iido inta uu sameeyey ka dheeri ah oo u dhiganta 15%? Marka waxaa laga rabaa ninkani qiimaha cusub ee shaygani uu ku iibin lahaa baa laga rabaa inaad raadiso. Su-aasha marka adaa isku dayaya, kasoo shaqee, isku day, jawaabtana waxaad ku reebaysaa qaybta commentiga hadduu Ilaahay, insha Allah. Saas inoo ballana. Ilaahay halkan haddaa nala soo gaartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar kaleeto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.